Hore ciidamada Kenya inay Soomaaliya galaan waa taageersanayd, dib dambena waxaad sheegtay inaad kasoo horjeedo inay sii joogaan Soomaaliya. Bal maxaa keenay arrintaas?
Horta markii ugu horreysay oo ciidamada ay galayeen, doodihii ka horreysay middaa iyada ah, anigu waan kasoo horjeeday inay ciidamada galaan. Anigu waxaan rabay in ciidamada tababar loo sameeyo, ciidamo Soomaaliya, qaranka Soomaaliya tababar loo sameeyo, la kaalmeeyo iyaga ay galaan. Markii ay ciidamada Kenya galeen, nidaamka mise dhaqanka saliimka ah, ciidankaada qaranka markuu meel galo waa inaad garab istaagtaa. Marka ani markaa iyada waxaan iri gelista la galay waanu taageeraynaa, laakiin waa in ay jirto entry plan iyo exit plan. Marka la gelayay waa in qorshe nala tuso, wixii lagu gelayay, qorshaha lagu gelayay maxaa la rabaa in la sameeyo, seena looga soo bixi doonaa. Haddaad fiiriso Hansardka markii lagaga doodayay baarlamaanka, maalinka aniga lagaga doodayay waxaan go'aan ku gaaray in aan guddoominin aniga maalinka dooda iyada, sifa aan fursad u helo aan doodeydii aan anigana aan ka dhiibto. Waxyaalihii aan iri baa waxaa ka mid ahayd waa inaan haysanaa laazim saan kaga soo bixi lahayn, waa inaan haysanaa qorshihii tababar loogu sameyn lahaa booliista qaranka Soomaaliyeed, loogu sameyn lahaa ciidamada militariga qaranka Soomaaliyeed, loogu sameyn lahaa maxay ahayd civil servicekii mise civil servicekii Soomaalida iyagana tababar. Ilaan Soomaaliya 20 iyo dhowr sana laga joogaa markii burburka u dhacay. Jiilkii markaa ku dhex jiray nidaamka dowladda oo tababarka haysta ma waa wax dhintay iyo wax duqoobay weeyaan. Markii aan gelaynay Al-Shabaab in aan dil jabinno oo laga adkaado oo laga saaro waddanka, qorshihii annaga naloo sheegay oo cad wixii ku qorneyd maxay nidaamka qornaa saasuu ahaa, laakiin nidaamka dhabta oo u qarsoonaa dadkii dowladda maaragtay maamulka hoose haystay waxay noo soo baxday inuu wax ka duwan kaa uu ahaa. Waayo inta unbaa laga horday ilaa waxaa la tegay bahalka meesha la yidhaha Kismaayo, dekada unbaa la qabtay, ahlan wasahlan. Nidaamkii iyo qorshihii aan rabnay in la sameeyo oo meel kasta markii la xoreeyo loo hagaajiyo maamulkooda, civil administrationka loo hagaajiyo, iskuulaadkii maaragtay dib loo soo kiciyo, caafimaadka, adeegihii caafimaadka, wax kastoo dhanba, mujtamacii bulshada oo dhanba sifee dhaqdhaqaaqi ay u yeelato. Muhiimadda ugu weynna waxay ahayd dalkii inta lasii xoreynhayo oo dalka noloshiisii si caadi lagu soo celinhayo, ninkii doonaya qaxooti oo Soomaali asagana dib ha ugu noqdo wadankiisa sii deg. Laakiin sidii ma noqon, toos baa loo tegay ilaa Kismaayo, musuq maasuqii baa la bilaabay, dhuxul la gato, sokor maaragtay iyadana laga mushtaro, 100 shay oo kale oo maaragtay aan noo qorshaysnayn markii hore. In badan baan ka hadlay, weliba siiba taliska NATO markuu meesha la wareegay in badan baan ka hadlay. Haatan in laga soo baxa aniga waan aydsanahay, laakiin in inta laga soo cararo un laga soo baxo hal maalin ma ayidsaniyo. Vacuum baa meesha ka dhalan, vacuumkan Al-Shabaab baa buuxin haddana. Marka anigu waan diidanaa beriga ugu horreysay inay galaan. Maalin dhaweyd markii dowladda Kenya gashayna, conditional approval dadka siiyey baan ka mid ahaa aniga. Approval, okay, fine, waad gasheen, laakiin waa in saa iyo saa iyo saa la sameeyo, laga soo baxo waqti munaasab eh, loo tababaro caankii. Wixii ma dhicin. Maxay u dhici weyda haddaad tiraahdo? Asbaab badan baa jirta. Anu madaxweynihii hore Kibaki intaan la fariistay baan weydiistay, wuxuu yiri iga keen buu yiri codsigii madaxweynaha Soomaaliya uu leeyahay ha la ii tababaro maxay ahayd civil servants. Sheekh Shariif baan ugu tegey madaxtooyada Xamar, xataa warqadii luqadda af Ingiriiska lagu qori lahaa anigaa draftingka la sameeyey. Intii aan joogay maalin iyo maalin barkeed baan joogay, liima warqadii lama diyaarin. Waxaa lagu yiri markaad saa uga degtay airportka Nairobi, adoo emailkaada kuu jirta ayaad helaysaa. Ilaa berri waan sugaya warqadii iyaga. Taa keli ma aha, wax badan oo la soconkaas oo kale oo intaan isfar aniga annaga aan xilka aan qaadnay, aan damacnay inaan Soomaali aan wax la qabano.
Anu waxaan ayidsanahay in wixii ay noqotay qorshihii markii hore aan u sheegahay, tababarkii iyo nidaamkii qaranka, ciidanka Qaranka Soomaaliyeed iyo hubeyntoodii iyo kaarahoodii iyo nidaamkoodii si loo siin lahaa, waa in lagu howlgalaa. Dowlad dib loo dhisay waa inay noqotaa. Dowlad dib loo dhisay waa inay noqotaa. Beriga ugu horreysana waxaan ka soo horjeeday dowladaha safka hore oo dhan ba inay galaan Soomaaliya. Maxaa dhe interest baa udhexaysa iyaga, dana khaasi baa iska jiraan. Horta waxaad ogaataa Kenya iyo Ethiopia waxay qabaan waxa la dhahaa Mutual Defense Pact. Mutual Defense Pact waxaa saxeexeen Haile Selassie iyo Kenyatta baa saxeexeen. Waxay ku aadineen Soomaalida keli. Soomaalida dhul baa iga maqan bay sheeganaysa. Marka Soomaaliya iyo Ethiopiana waxaa ka jirtay cadaawad yar oo soo jireen oo muddo dheer ahayd. In cadaawaddii soo jireenta ahaa qofkii aad la qabtay oo hadda ka hor 77 la isburburiyey oo 63 64na la islaayay oo ilaa haatan mujtamac ahaanna Soomaali iyo Xabashi ay dhibaato u dhexaysa dheer badan oo tan iyo Axmed Gurey waqtigiisii, Sayid Maxamed Cabdille Xasan waqtigiisii, Wiilwaal waqtigiisii oo dhanba ay wax taariikh sii jirtay. Anu waxaan u arkaa inay tahay khalad in la yidhahdo kac Soomaali ammaanna ka keen dibna u soo dhis. Kumayan bixin markii hore Ethiopia way soo gashay 2006 way soo gashay. Markay soo gashay dagaal baa dhacay. Dad qiiraysan oo maxay ahayd qabaa'ilka ha u bataane oo qiimihii Soomaalida ay soo celiyaan rabaan yaa iska celiyey. 10,000 oo ciidan baa kaga dhimatay. Ayaga oo nina baxa dhihin bay carareen, caga wax ka dayeen. Haddana calamaa lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey caleen baa lagu soo dhaweeyey. Marka haddii Ilaahay baa u maqan Soomaali, xisaabtan ma jiro, qab ma jiro, qiire ma jirto, qarannimo iyo lagu xisaabtamaya ma jirto, wadaninimo ma jirto. Siyaasiyiinta waxaan ku dhihi karaa kulli waa khaain wadani. Kan hadda cabsado oo ka cabsado nin Xabashi oo Arsabo joogo mase General Gabriel ka cabsado oo jooga Xamar, bal muxuu ka cabsanaya? Dalkiisu uu joogaa. Ayaga isu xoog badan gacalugeesi, ayaga marka dhexdooda isqabtaan waa la kala celin, hub bay isku qaadanayaan, qabiil bay nag iskaga dhigay. Farta markii loogu yeeranayo oo jilbaha isla dhici oo qusqusli bay ay u tagayeen Xabashida iyo dadka yaryar soo dirta. Marka Xabashida sida ku rabteen waa heshay. Waxay rabtaa inay 10 gobol ka dhigto Soomaaliya. 10-ka gobol be 10 gobol oo ida ku xiran ay noqdaan. Mid kasta toos loogu yeero Xamar oo halkaas maxay ahayd Addis Ababa oo Addis Ababa laga maamulo, qaran uusan jirin.
Nasiib darra ku dhacday Soomaaliya.
Aa, qasab.
Nin siyaasi culus baa tahay, maxaad dhihi lahayd hadda Soomaalidu way maxaa isku keeni kara midnimo oo Soomaalinimadii hore soo celin kara iyo qabkii iyo sharaftii ay lahaayeen baad dhihi lahayd?
Aad bay u fududahay. Hal nin oo soo istaago oo yidhaahdo war waxaan inama keenta annaga adduunkana u sheego, intaa keliya baa kaga xirantay. Madaxweynaha jooga Villa Somalia hadduu yidhaahdo ha laga bixiyo waddamahan maxay ahayd ku jiraan safka hore oo dhan, intuu AU da ka hadlo mise OAU da uu ka hadlo mise Jaamacat Alcarab uu ka hadlo mise jaamac meesha Islaamka Organization Islamic Countries uu ka hadlo, waa garab u heli. Soomaaliya soo maha. Soomaaliya raggeeda weli ma soo inayn dhalanin baan u malayn. Raggii Soomaaliya xoreyn lahaa waa Ilahay baan u baryanaa.